Waa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiiyay ku dhawaad 171 arday oo ka qalin jebiyay iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam iyo geeka lagu qabwaday magaalada Baydhabo. Walibana meelo shahaadooyin lagu guddoonsiiyay ardayda sanadkan ka qalin jebiyay iskuulka. Walibana munaasabad waxaa ka qayb galay macalimiin, barofesoro iyo guddoomiyaasha midowga ardada magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku socota shirkadda Hormuud qaybta gobolka Baaya. Ugu horeyn waliba meelo ka hadalay mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabada iyo oo ardada ka dhiirigeliyeen anti walbarashada sii wadadaan.
Hormuudna saaxiibka keliya ardayda haddii unana xafiiska suuqgeynta shirkadda Hormuud iyo portfolio mayba horta kamaanaqay maamulka iskuulka Alqalam iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda oo casuumeen xafladda quruxda badan. After that, may lahaa ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kadibna may lahaa ciid wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, maadaama maalin ciidda roogna. Intaas kadib may fadayihiin waqtigay lama shay koob kaara la xoqee tan koowaad qofkii kashawada may la raacsiiyey $4 inta ku hadale inta ka qaada inta kooya. Qodob koowaad, qof kasta mobilka diyaarsadoy. Tan labaad, intuun barnaamijka galna Hormuud iyo portfolio wajir lama daqiiqa sharaxeed ilaahay. Ardayda Hormuud may ka tala galayna adeeg leedo adeeg macallin. Adeegaas oo bara doona chemistryga, biologyga iyo tarbiyada. Adeegaas ma mayna faa'iidaysan kornaha *141 4 gees eeraas oo badan erta adeeg macallin meelku dooradaas aad oo la socon doonta walbarashada. Taas marka inta baxa adeeg kale leedo may jira adeeg marwo oo laga talagalay marwooyinka uurka leh suusansi talooyin caafimaadka saabsan. Adeegaas marwona haddii dooratan bilaantana meelana wala siin taraas adeegaas isticmaala. Saasoo kale may ka dhex jira meelo adeeg leedo suuq sahal.
Intaas kadib, ardada waxaan rabaa hal kelima inaan kula dardaarmo, khaasatan ardada qalin jebinayso ama qalin bedelanayso. Ardada waxaan leenahay, 12 sano wax soo baranayseen. 12kaas sano, alxamdulilah, miraheeda iyo xafladeeda iyo sagootinta iskuulkiina ayaan idinku qabtay. Waa mahad intaas.
Intaas kadib,
waqtigiina ha dayacina. Waa juhdi badan ee waalidkii iyo macallimiintii iskuulkii idin soo geliyeen. Insha Allah waxaan kelmadeena ku fiirinayaa dadkii hore iiga horeeyay sida dhaheen inaan la dayicin juhdiga. Jaamacadda badan ay idinla hadleen, waxa waaye marxaladii sanawiga ayaa dhamaysteen, inaanan loo wareegin shaqo iyo wixii la mid ah oo idin mashquuliyo, waxbarashada idin mashquuliyo. Taas dadkii hore la wadaagaa. Waxaan leeyahay, qaybtii sanawiga haddaad dhamayseen, hamigiina hami caali ah ha noqdo oo ilaa iyo jaamacad ilaa iyo magister ilaa PhD hamigiina meeshaas ha noqdo.
Haddii aan noqon weydaan, dadku waa isku jiraan. Waxaa la arki doonaa nin waxbarashadiisa inuu sii wato ama takhtar noqdo ama bulshada magac sare ku yeesho.
Runtii haddii una midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo, arrintiyeeda eedan farax geliyaasa, khaasatan iskuulka Alqalam, ardayda ku qalin bedeladaayta sana dugsiyeedkan. Runtii eedan ka faraxsanna haddii una midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo. Biidni Illaahi tacaala mayna rajeeyana ardayda inay horan sii wadadaan aqoontiyo mee ini hadda cilmigii meelo ka dhamayteen may waa weli socod badan sii dhiman insha Allahu tacaala. May rajeeyay inay socodka sii wadatan haddii Ilaahay diidna. Aragtan adduunyada geedka may waa may la xisaabtamay, warqada la xisaabtamay ama baaka. Baakadaas may markhaati ku nagadaas walaada kasaasa. Marka may sii rajeeyay ardayda insha Allahu tacaala ilaa isin ku deertan PhD inaysan surna biidni Illaahi tacaala.
Hadda geeka ku qalin bedeladaayta dufcadii 10aad madrasada Alqalam. Saas dartiya marka anamay hajeediyey waajibka hajeediyey intii owlaadana arna tuulada sida wax baraay walbarashada kiiwaati suuq galantilagar. Si ustaad Cadow sheegay, anamay ogaatay owlaadaha meelkafaylahayti walbarowkii walkuwowkii barne.
Sisi ogdin jaamacado geedka badan roogan Alqalam ardayda geedka fursad haysadaan oo jaamacad kasta lata uninkooya marka saas dartiya marka ardayda may kala dardaarmayhiin intay fursadda ku faa'iidaysadaan.
Xasan Aadan Cali waa maamulaha iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo isoo ka hadlay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ardayda geeka shahaadada laga guddoonsiiyaha iskuulka.
Sababtiya yaan insha Allah suubini alma daaray ardayda Alqalam geedka sinkaweertini jirna taasu halkeliba may faday intiin ku faa'iidaysada waalidiinta qofada qof dhiibow iskuulka Alqalam maylaha ka kordhiyey sanadkan cusuba yaada oo horeylinka jarna yaada oo la tixgeliyaa ama la raadiyaa habsami u socodka waxbarashada iyo ini la hasaara ubad ama arday walkasaw si la hasaara dartiye iskuulka ardaygii imtixaanka finalka darajadii naajax andeerna dhiya waana fasalka.